Hawshii niyo Jabuuti ee uu ku matalayay madaxii sirdoonku waxa weeyaan dowladda Somaliland warcad buu soo saaray, uuna diiday ilaa xeerkii in lagu qabto meesha xalfadiisa ilahayd. Meel adag buu iska istaagay, mowqif cad buu ka istaagay.
Waxaa diiday waxaa diiday Waxaa diiday ninkii sirdoonka.
Madaxii sirdoonka ee Somaliland diratay, haa, madaxii sirdoonka ee Somaliland diratay waa diiday Xeer Ciise, wuxuuna yidhi Xeer Ciise waxa weeyaan nabadgelyo darro ayuu ka abuuraya Somaliland, inuu ku qabsoomana waxa weeye wax suuragala ma aha buu yidhi. In adeero mowqif cad buu ka istaagay. Wixii kale ee beena ee Ciise isku maaweelinayaan iyaga u jirtaa, laakiin ninkaasi warkaa cad buu siiyey reerka.
Okay. Halkaas su-aalan kaa weydiiyey, ayuu la kulmay ninkaasi?
Sii daa.
Ayuu la kulmay ninkaasi?
New ninkaasi wuxuu la kulmay waxa weeyaan madaxa sirdoonka dalka Jabuuti baa u kala dab qaadayay. Isma ayna arag face to face, iskuma arag. Guddigii uu hogaaminayay ugaasku isma ayna arag oo face to face iskuma ay arag, laakiin taa dhigeeda waxaa isku dayeysay in ay waxa weeyaan hawshan ay doorkeeda ka qaadato, ay dhexdhexaadisay Jabuuti. Jabuutina waxay kala kulantay meeshaas weji gabax bay kala kulantay. Xukuumaddii Somalilandna waxa weeyaan mowqifkeedii ay soo saartay way ku adkaysatay, wayna isku waafaqeen.
Way ku nacam Ninkii sirdoonka haystay Somaliland.
Waxay beenatari Boorama ka yimid. Uu diiday, u diiday Ha, hadalkii wuxuu xoojiyey wasiirka arrimaha gudaha.
Okay, halkaa markaa su-aalan kaa weydiiyo.
Sii daa.
Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro way ku fashilantay inay dalkan Somaliland lagu yidhaahdo xaflad ka dhici lahayd inay amnigeeda sugto, soo maa? Saasaan u fahamnay, soo maa? Cabdiraxmaan marka Cabdiraxmaan
Way diiday.
Mayana dee nacam, ogolaashaha waxaa keenaya amnigay sug. Eeg, eeg, waxaa la rabaa waxani waa channel dowladeed baa lagu wada hadlayaa. Eeg, kursiga madaxweyne Cabdiraxmaan Cira fadhiyo, libaaxii Muuse Biixi baa laga kiciyey oo afka laga laagay, libaaxii Daahir Rayaale laga kiciyey oo afka laga laagay, Siiraanyaa laga kiciyey oo libaaxa afka laga laagay. Ma maskiinkan Ciro la yidhahda loo daahaya ee hurda? Ma u malaynaysaa in loo daahayo? No, meesha Somaliland baa la yidhahdaa.
Eeg, taas tallaabaqaad qaabkii looga tallaabo
Nimankan Isaaq baa la birta waana fahanti, meesha birtaa la iska aslaa. Okay.
Aan isfahanno, fahayo.
Okay, su-aal baan kaa weydiinaya. Amni daraa loo diiday Xeer Ciise oo wuxuu yidhi, soo maaha, ninkii sirdoonka haysta Xeer Ciise laguma qaban karo Somaliland because amni daro keenaya, soo maa?
Hayo. Ah, saasuu yidhi, haa.
Okay, hataa haddaba dagaal toosa la geli doonaa oo jabhada oo gobolkan Sele laga saari doonaa nimankan oo xabad baa ka dhici doontee. Xabaddaa ma iska celin karaani doon? Markaa consequencega ma qaadeen? Ilaan waxaa la rabaa, ilaan waxani islaan maaha, qadiyadan qadiyad islaan maaha, waa qadiyad reereed. Qadiyadan maaha qadiyad u dhaxaysa laba nin, qadiyad xisbi maaha, waa qadiyad reereed, waa qadiyaddii Laascaanood oo kale la mid tahay qadiyadani. Waa inaan waxaan la dhayalsan. Waxaan ma aha in si jookina looga hadlo, beebeen laga dhigo. Iminkay imanaysaa markaa in xabadi ay dhacdo oo laysdilo oo xabadi dhacdo oo laysku dilo gobolkan oy rasaasi ka dhacdee futaxunta Hargeysa joogta Cira uu maamulo qolooyinkan jabhaddii Gacan Libaax ka timiday ma isdifaaci kartaa markaa? That's serious. Ilaan waan ogaho anu nin geli buursiyaan ahoo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, magaca Ilaahay baan ku dhaartee, kumanaan kun oo geli buursiya baa sugayuun inay xabadi dhacdo oo gobolka inay birta kaga aslaan
Ay faahiyow, adiga qolxadlay laba lagaabatiin ma soo waraysanaa.
Mayana inaadeer, xaaladdu meel adag bay maraysaa. Ukaadi, qolxadlaan saynaa inaadeer, labadeen ilma adeerkaas haysanay, ukaadi.
Ayu ay soo waraysa.
Ukaadi, ilan waxaan ilan sheeko sheeko ma noqonaysa, ilan waxaan sheeko sheeko ma noqonaysa. Markaa ninka la yidhaa Qolxadlow, maamulka Hargeysa ma ciidan buu ku ilaalinay gobolka Salal markaa? Miya militarized zone mayuu ka dhigi doonaa markaa? Su-aashaasaan rabnaa in laga jawaabo, way ka jawaabo.
Uuba ka dhigayba military lines, uuba ka dhigay hadda xuduudihii iyo dhammaan waxa weeye meelihii laga geli lahaaba ciidamo buu tagay ee tarbeel ah. Waa la dagaalamayaa oo waa lala dagaalamay, waa la dagaalamaya oo waa lala dagaalamidaas nooma muuqato inaad yar haddaynu waxa weeyaan meelahan aynu sida beenta isku maaweelinayn saansaan colaadeed ama waxa weeye mataqaanaa u diyaargalow, waxa weeyaan dhigeeda ay diyaargaloobayaan beesha xeerkeedii la joojiyay, annaga nooma muuqato, mana arka aniga qola hadlaan. Marka waa la dagaalami un meeshan in laga yidhahdo un halkan aynu ka hadhadallo ma aha, laakiin waxay rabtaa xaqiiqa bay rabtaa. Dadkan dhalinyarada Ciise ee meeshan soo galaya haddeeta been dambood isku maaweelisaan, ilma adeerayaalow, ma jirtee. Runta abbaara, xaqiiqda abbaara. Waxa weeye sidii aad mataqaanaa hawshan uga gaashaaman lahaydeenna falankeeda gala, ama dagaalama oo xabadda rida waba intaad dhiman weydaane, ama dee waxa weye nabadaas ay dowladda Somaliland qaadatay iyo waxa weye waxaas ay diiday la qaata iniguna oo dhankiina kaloo nabad baynu qaadanay, Somaliland dowladnimada amarkeeda waynu qaadanay oo waan ku waafaqnay dhaha. Waa intaa dowladda meesha taalla.
Waraana uga jawaabay Faahiyow, war faahiyow ka dhacdama inaa
Warniga naga wadaniyo kan horta waa dowladda qaadanay ninkan naga
dee bal haay naga awaado inantiina.
Mo Inaadeer Mo inaadeer, waxaad igu tiri nin reer Didiba ma tidhi, nin Ciisaa taad igu tiri.
Maxaad ka jawaabay adigu inaad
Qolkiina qol Ciisa inaadeer, sugi inaadeer, ninkan Ciisaan wada hadalnayna inaadeer, aanu runta isku sheegna annaku waan diyaar garoobayna haddaan Ciisanne.
Marka Faahiyow, intaan arkaya anigu hadda inaad wax diyaargalow ah oo labada dhanba ah oo noo muuqatahay ma jirto. Waxa weeye Ciisuhuna anigu ma rabo reerkaygu inay dad khiyaali ku nool oo been isku maaweeliya inay noqdaan ma rabo.
Muuse, waan ku salaamay inaad
Reer waxna guda waxna gala inay noqdaan oo hadalka yidhaahdeen ka dhabeeyaan baan jeclahay. Waxaan jeclahay sharafkooga iyo karaamadooda iyo cirdigooga dad difaacan kara inay noqdaan, laakiin qaabkan aan hadda u arkay waxaad moodaa in irbad suuxdina la turay oo lagu yaro maaweelinayo sheeko iska yara jilicsan oo xeerkii baa la qabanaya, xilfadii baa la qabanaya. Somalilandna waxa weeye xuduudaheedu way tugatay, way adkaysatay. Dee Ciisena ilaa adeer waxa weeye qaabku uu tallaabo u qaadi lahaa waa hadda u taalla, laakiin haddii sheeko dambe iyo been dambe oo laysku maaweeliye iyo war waxaasi way hadhay. Ciddii waxa weeye nagula coleysiinaysa ayaa nagu coleysiisato, ciddii waxa weeye nagaga soo horjeesanaysa nagaga soo horjeesato. Kaqalo xadlaan runtaynu ku adimaynaa meelaha godololooyinku ka jiraan waa sheegaya. Weliba hadda waxa weeyaan marka berri iyo wixii ka dambeeya cidda dhibaatada wada iyo cidda hagardaamada wada, cidda waxa weeye Somaliland kula socota arrintan, reer reer baan isku dul istaagayaa, shakhsi shakhsi baan isku dul istaagayaa, xaafad xaafad baan isku dul istaagayaa. Anaa ka warramaya wax kasta qarxinaya haddii qaabkan ay kusii socoto arrintu.
Okay, ma soo dhigtay markaa waaye? Qolxadla ma soo dhigtay? Okay, anaa qolxadla ku fogeynaya daba dhegeysaa. Inan yaroo xataa inan gumeeda oo afar iyo afar ah. Inan yaroo ciisaa tahay. Af Soomaaliga ciisaa marka laba mataqaanaa waa sida ciyaalka marka masaasada marka la siinayo.
Walaal, waan ku dallici.
Way nuugaan.
Walaal, maan ku dallacaa, maan ku dallacaa.
Waray dallac baan ku yaraa.
Waayahay, qolkaad karaysanaysaan waan ku dallici. Maaha inaad
War war wax ilaa xaq lagu cadlo karataan waan fogeynayaa.
War wallaahi bilaahi iyo tallaahi aniguna waan fogeynayaa oo wejigayga saxdan kugu isticmaalay, waan ku dallici inaadeerow, wishtan ku saaray.
War anu waad ogtahay inaado. Waxaas waa shaqadeeda.
Waad ogtahay maan waxaan ku saaray kawaanka.
Kawaanka waxaad ka hadlaysa. War hedha inaad dhahay kaamus ba kuli ninkana habadhig raacini inaad fayo in
Adeerow, si cad oo babligaad ii tidhi waxaa tahay nin ciisaa soo maaha? Qolka waan ku dallacay, isdifaac soo ningeeda buusee matid afkaaga iyo xiniyaha.
Inaad erow ku daa, bal daa ha hadle, bal qofkan carabka weyn lidaa ha hadle. Waxaan annaga carabka kasoo ridayna inaad cayaan iska daynay buu rabaa inuu nagu soo celiyo. Wallahi carabkaan ka ridayna calaa biyaga hadalka calaa hooyada ku yaal.
Ma shan daqiiqo shan daqiiqo, 5 daqiiqaan ku xidhay. Shan daqiiqo, 5 daqiiqaan ku xidhay, mudii galisna 5 daqiiqo, siidaa shantaada daqiiqo.
Golxadlow waxaa tahay inan gumeed, inan gumeed la waayey. Inan yar waxaa tahay ciisaa markaad afbaranayso mataqaanaa waad qiiroonaysaa. Gadabuursi baan rabaa, warhada gadabuursiga rabtaa waxay warheedudu baa xitaa soo dhaafi laadahayba gadabuursigan kale iska daaba bahana callaa ku yaal. Wuxuu yidhi mataqaanaa garashay mar baan nin noqdaa oo ragguba gondaha istiraan oo calaajba laga waaya. War adeerkaa meydkee ugu dambeeyey kii hadda la sii siday, adeerkaa baa la sii siday. Walxadlow wareegeediya wanarna mataqaanaa war meydkan astura nacalaawida ku yaal kalab iyo kalabka loo waayey. War wuxuu yidhi mataqaanaa raganimo nin baan baac weydiiyey. Markaasu wuxuu yidhi mataqaanaa war inaa ruga cali maxaa noqdaa? Markaasuu yidhi ciise ma noqdaa? Soomaali halkaasay ka taaganta. Qolxadlow ano markaan shakhsi ahaan kula hadlayo anoo moo jaamaca oo ah nin reer duduba, war waxaan ku leeyahay war kala gara guniye baar adiguna gardiid noqon, garashana ha ceebin, gardarna wax tarin wax ximiye weeye. War inaad saankaaga adagahay in xariirad aad ku joogto adoo reer geediya oo nuqsaan oo gumeeda saa dumar ku leefleefa baa tigtokana ku joogtaa waan ku gumeynayaa idan alla ku yaal si toosaa kugu sheegay dhegeyso. Wuxuu yidhi mataqaanaa war heedhe walba, wuxuu yidhi mataqaanaa warba rag waa isfuraystaan oo cadaabaha isla jiireene. Cabdow xagaad haysatay? Ma qiyaamaha, ma raganimo, ma gundow, xagaad haysatay markaa wey? Walxallow inay yaro masaakiinaa tahay. Somaliland iyo waxaasad ku qoranaysaa. War reer Somaliland iyo cid haysta ma jirto. War reer Dudub iyo ciisaas haystaa ma badheeraysaa? Hadalkaa ka wareegeysan. Reer Dudub iyo ciisaas haystee ma badheeraysaa? Nin wiilaa kaa dhigay kalab iyo kalabka la waayay inan gubeedkaa dhalfanu afkaa ka xidhaynaa. Wallaahi baa kuri ayidabaa ooyeysaa si ooyi jirtay oo waxay qaasa mataqaanaa waan ku haybinayo hurda kaama ladoob qaaday dishee. War anagu reedid baa dhalfa afkaa ka xidhanaa kuri waxaa ka shakina ah ciisaa bartan marayay, ciisaa bartan wareegeysanayay. Ruuxa looma mahadnayo.